Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamay, qaraabo, ehel, kulligiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta programka ama video waxaan rabaa inaan laba qayb u kala qaybay. Qaybta koowaad wuxuu ku saabsan yahay su-aalo. Waa sidan: maanta waxaa la dhahaa waa maalinta dumarka, waa maalinta dumarka waaya la dhahaa. Kulley waa waxa aan u maleynayo caalami inay way tahay, laakiinse wax ay ka dambeeyaan kulley reer galbeedka. Waxaan naga dhaqan u leenahay maysan ahayn. Idinku maxaad ka aaminsantihiin maalinta dumarka? Munaasabadaas ayaa waxay soo xasuusisay arrin ijtimaaci ah ama social ah, arrin bulsheed waxay soo xasuusisay arrintan iska taagan oo rag iyo dumar ka dhexaysa, dumar iyo rag unbaa is haysta, rag baa saa sameeyey, dumar baa saa sameeyey dhurra. Marka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo: maxaad ka aaminsan tahay, daawade, sinaanshaha dumarka iyo ragga? Sinaanshaha dumarka iyo ragga wax la yidhaahdo maxaad ka aaminsan tahay? Ma aaminsan? Taas waa su-aal gooni ah. Su-aasha labaad waxaa waaye: ma aaminsan tahay dumarku inay ka hooseeyaan ragga? Gabdhaha ay daawanayan waxaan weydiinayaa: ma aaminsan tahay inaad ka hooseysid, yaa ka darajo hooseysid ragga? Wiilow ama ninowna haddaa daawanaysa, waxaan ku weydiinayaa: ma aaminsan tahay gabdhahu inay kaa hooseeyaan? Tacriifkaasna sidee baad u qaadata adigu? Ka hooseyn maxay ka dhigan tahay taas? Haddii aadan aaminsanayn inaad ka hooseysidna, sideebaad aaminsantahay ilaa ula simanta? Dhinacee baad ka aaminsantahay ilaa ula simanta? Su-aasha saddexaad amaba su-aasha shanaad miyaa talo: maxaad ka fahansan tahay aayadda amaba qayb kamid a aayadda ah "Alrijaal qawaamuuna cala annisaa"? Ya tafsiirkeeda maxaad ka fahansan tahay? Sidaas u isticmaashaa rag iyo dumar baa su-aashaas way ku socotaa. Barnaamij baan rabaa inaan kasoo diyaariyo, insha Allahu tacaala. Fikradihiinana waa ii dahabi, waad mahadsantihiin. Su-aalahaas ka sokow, maanta waxaan rabaa inaan taabto waxa ani aada ii xiisa geliya cilmi nafsiga. Saas ogeed mar walba waxaan jeclahay inaan u fiirsado bini aadamka habdhaqameedkooda iyo waxa ku kalifa iyo waxaas. Marka maqaalaha akhrinaya ayaa waxay ka hadlayeen, waxay dhaheen habdhaqameedkaaga wuxuu ka turjumayaa ya hadba sidii aad dareemaysid xaalkaaga, saad ku sugan tahay nafsiyan iyo maankaaga, dhimirkaaga caafimaadkiisa ayuu ka turjumayaa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi, hadal qof uu ku yidhi ama si qof uu kula dhaqmay saad uga falcelisid, jawaabta aad ka bixisid, qaabka uga falcelisid waxay ka turjumaysaa saad dareemaysid iyo ama saad iska aaminsan tahay. Ya xanaaqa dhow mathalan waxaa sababa ayaa la yidhi qofkii oo dareemaya hadalkii uu ku yidhi ama siduu kula dhaqmay baa waxay kula noqonaysaa wax handadaad ah, wax dee halis ah aan dhihi karaa baa la yidhi. Saas ogeed inficaalka, xanaaqa halkaas oo ka imaanaya. Waxaa kaloo la yidhi haddii qofku uu yahay, waa isla cabsidii, walwal badan hadduu ku sugan yahay, xaalad walwal badan hadduu ku sugan yahay, waxaa dhacda waxyaabaha caruurada ee iskuulka laga soo fasaxay, daaqada ayaga furan, iga raali ahaada, way qaylinayaan. Haddii aad waxya si fudud u walwashid, wixii aan dhib lahayn ama wax aan saa usii cusleen ama saa usii weyneyn ayaa wuxuu kula noqonayaa buur. Ya taasna waxa waaye maankaaga iyo dhimirkaaga hadba suu ku sugan yahay. Marka labadaas qodobna waa inaan idinla wadaaga ayaan rabay, inkastoo jeclaan lahaa inaan sii falanqeeyo oon kasii hadlo, haddana waqtiga igu yar, videoga waa inaan soo koobaa. Waa idin wada jeclahay, waa idin wada salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan. Ramadaankan wuu soo dhow yahay, waxaan 2 week meelahaas ah baa nooga hartay. Caafimaad igu waara, Ilahay dambi dhaaf iyo raxmad iyo cidqu min annaar intaba Ilahay baan ka filaynaa. Shayaadiinta insi iyo jinniga baa Ilahay baan ka magangelaynaa. Waa idin wada salaamayaa. Ummadda meel walbay joogaan oo dhibaataysan ha loo duceeyo, ducadana ha la isku wada xasuusto. Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.